Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabtiya meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha, halo maalin kasta aad kala socotaan bartin ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono kulamada ugu dambeeya ka tirsan Europa League caleeto la ciyaaray. Dabcan kulan ka tirsan Premier League caleeto la ciyaaray, waana kulan derby. Runtaad moodaa in kooxda kubadda cagta The Gunners ay gaartay gool ay u baahan tahay, iyo weliba waxaanu eegi doonaa xaaladda kacsan ee dalalka Russia, Ukraine oo dhowr ciyaaryahaan ay arrintaasi ka falceliyeen, iyo weliba milkiilaha naadiga Chelsea Abramovich ayaad moodeen xaaladiisu ay tahay runtii mid aan la sadaalin karin. Waxaana macquula in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku khasbaan doonto in milkiilahaasi uu gado gebiyahaanba. Haddii kalese barnaamijkii aad kala socon doontaan wararkaasi, warar kale sportia oo dheeraada ayaanu eegi doonaa. Dabcan kusoo dhawaada warkeeni oo fidsan, aan eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha.
Noo cusubta subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nu dhiirageliso in helo saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta.
Ahlan wasahlan asxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeeni sport oo fidsan. Bal haddii aan ku bilaabno kulanka keliya caleeto la ciyaaray ee ka tirsan Premier League, haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay mateekadhisay naadiga Wolves, waana kulan runtii looga fadhiyay kooxda kubadda cagta Arsenal inay ka badiso naadiga Wolverhampton haddii ayba doonayso inay ka ciyaarto cagaaga dambe UEFA Champions League. Arsenal ayaad moodaa in ay tahay runtii aysan ka ciyaarin Champions League dhowr sannadood. Waxay leeyihiin ciyaareedkan waa fursad kale oo dahabi ay kooxda kubadda cagta The Gunners ay dib ugu soo laaban lahaayeen Champions League, inkastoo taariikh ahaan aysan kooxda Arsenal ku guuleysanin UEFA Champions League, balse rajada ay ka ciyaari doonto Champions League dambe ayaa weli ilaa iminka mid nool. Si walba ay noqoto, Arsenal ayaa waxay 2-1 uga badisay naadiga Wolverhampton Wanderers, inkastoo ay Wolf la hormartay gool qurux badan. Runtii inta badan waxaan mooday in 10-ka daqiiqa ugu dambeeya kooxda kubadda cagta Arsenal ay heleen laba gool. Ee goolka baraajada waxa uu dhalay ciyaaryahan Pepe, laacibkii xulka qaranka Ivory Coast. Hase haatee kooxda kubadda cagta Wolverhampton ayaa gool iska dhaliyeen daqiiqadii dheeriga ee lagu daray ee 90 plus. Ayayna moodaa in Arsenal ay gool dirqiya ka gaartay naadiga Wolverhampton iyagoo joogto gurigooda. Tani ayaa uga dhigan in Arsenal weli ay taagan tahay kaalinta shanaad, iyagoo leh runtii dhibcooyin runtii muhiima. 45 dhibcood ayay leedahay, waxayna ka hooseeyaan naadiga Manchester hal dhibco oo keliya, iyagoon haysto laba kulan oo faa'iida ah. Haddii ay labada kulan badiyaan, lambarka afraad birta banaanka weeyaan. Ee haddii aan eegno kulamada kale ee Europa League caleeto la ciyaaray, waana kulamo runtaad moodaa in ay tahay knock out stage. Ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku barbartay kooxda kubadda cagta Napoli oo joogta gurigooda 4-2. Ciyaaryahan Aubameyang ayaa shabaqa soo taabtay mar kale, waana goolkii saddexaad uu dhalay kooxda kubadda cagta ee Catalan. Sidoo kaleetay goolasha kale waxaa uu kala dhalay ciyaaryahan Alaba goolkii koowaad, goolka labaad De Jong, goolka saddexaadna waxaa dhalay ciyaaryahan Pique. Sidaad moodaa in kooxda kubadda cagta Barcelona ay usoo baxday wareegga kale ee 16-ka ee Europa League, iyagoona guud ahaan uga badiyay kooxda Napoli 5 gool iyo 3. Ee sidoo kaleeto Lazio ayaa waxay baraajolo galeen naadiga Porto 2-2. Hase hatee kooxda Porto ayaa aggregate ahaan ku hareen 3-4. Olympiacos iyo Atalanta ayaa halkaasi ciyaareen, waxaana 3-0 badisay kooxda Atalanta. Isku celis celihaan Atalanta ayaa usoo baxday 5-1. Sidoo kaleeto Real Sociedad iyo Leipzig, Leipzig ayaa 3-1 dirtay kooxda Real Sociedad. Guud ahaan kooxda Leipzig ayaa waxay kusoo baxeen 5-3, halka Betis iyo Zenit ay isku dhaafi waayeen 0-0, balse Zenit ayaa kusoo baxday 3-2. Sidoo kaleete naadiga Rangers ayaa waxa ay 2-2 la dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ee guud ahaan kooxda Rangers ayaa kusoo baxeen 6-4. Borussia Dortmund ayaa halkaasi gebi ahaanba uga haray koobkan UEFA Europa League. Haddii aan eegno kulamada kale tila ciyaar, moodaa inay tahay runtii kuwa muhiima. Haddii aan dib ugu laabno kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaad moodaa in la dhihi karo waxay dib ugu soo laabteen wadadii guusha. Iminka waxay gaareen guulo muhiim ah iminka ay kooxda u baahan tahay, waxaana looga baqaa kooxda Barcelona ay ku guuleysan karto koobkan imika loo tartamaya ee UEFA Europa League, waana koob muhiim ayuu yahay kooxda kubadda cagta ee Catalan. Ee caggayo dalka Russia haddii aan eegno, waxaad mooday dhibaatooyin weyn ay ka taagan tahay, weliba dagaal culus uu u dhexeeyo ee dalalka Russia iyo Ukraine. Tani ayaa runtii inta badan inay saameysay sidoo kaleete kubadda cagta. Ciyaartooy kasoo jeedo ee dalalka Russia iyo Ukraine ayaa inta badan aad moodaa inay arrintaas aada uga xun yihiin. Sidoo kaleete ee laacibka kooxda kubadda cagta Atalanta ee lagu magacaabo Ruslan Milosevic ayaa arrintaasi aad uga niya jabsan, isagoona goolkii uu ka dhalay kooxda Olympiacos kusoo bandhigay "No war in Ukraine", wax dagaala.
Uma baahne, Ukraine waa nabad, Russia waa nabad. Hadalkaasi aad moodaa runtii inta badan in ay waxyaabo in la dhihi karo ay dhiirigelinayso in dagaalku istaago. Sidoo kaleeto ciyaaryahan kale oo ka tirsan xulka qaranka Russia lagu magacaabo Alexander Shevchenko ayaa sidoo kaleeto arrintaasi ka hadlay, isagoona sheegay in dagaalka uu yahay runtii mid aan u fiicnayn. Sidoo kaleeto dhammaan ciyaartoyda dalalka Russia iyo weliba Ukraine ayaa arrintaasi kasoo horjeesteen. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ay saameysay milkiilaha naadiga Chelsea Roman Abramovich, kaasaad moodaa ay ku qasban tahay in loo diiday inuu galo dalka Mareykanka, sidoo kaleeto loo diiday inuu soo galo dalka UK. Waana milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea, kooxda ku guuleysatay Champions League, iminkana meel wanaagsan ayaa mareysa, waxaana macquula inay difaacan karto horyaalka Champions League. Balse hadallada kasoo yeeray dalka Ingiriiska ayaa waxaa macquula in arrintani ay dhibaatooyin weyn ku noqon karto kooxda kubadda cagta Blues. Sidoo kaleeto agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa runtii uga degay amase ku yiraaday milkiilaha ee kooxda Chelsea Roman Abramovich inay kooxda gebi ahaanba uu iska gado, haddii kalese ay dalka Ingiriiska ay kasoo rogi doonaan waxa la yidhahda freeze, taasoo ah in 95% ay kooxda la wareegi karto dalka Ingiriiska ama dowladda Ingiriiska. Tani ayaa runtii aysan wax fiican u ahayn, waxaana uga degay amase uu saaxiibkiisa Abramovich u sheegay inuu kooxda kubadda cagta Chelsea gebi ahaanba iska gado. Tani ayaa runtii aysan farcad weyn u ahayn dhammaan jamaahiirta kooxda Chelsea iyo milkiilaha kooxdaasi ee Roman Abramovich. Waxaana sidoo kale macquula in gebi ahaanba la joojin doono dhammaan kulamada laga ciyaaray dalka Ukraine iyo weliba Russia haddii uu dagaalku sii socdo. Gebi ahaan waxaa mooday in dagaalkani inta badan uu runtii saameeyey dhammaan caalamka. Inta badan ee dalka Russia ayaana macquula in cuqabateen lagu soo rogo meel kasta aad dooda in xaaladdu ay ku cumaan doonto. Sidoo kalete guddiga FIFA waxay sheegeen in finalka UEFA Champions League lagu qaban doono dalka Russia laga yaaba in halkaasi laga wareejiyo maalmaha soo socda. Tani ayaa sidoo kaleete waxay dhibaatooyin weyn dhanka dhaqaalaha ku noqon doonto dalka Russia, inkastoo ognahay in Russia inta badan dhaqaalihiisu yahay runtii mid aada u wanaagsan, saliidda iyo horumarka Russia uu yahay runtii mid fasan. Hase haatee sidoo kalete haddii lagu qabto finalka UEFA Champions League, dhaqaalo weyn ayaa soo gali doono dalka Russia. Arrintani aad moodaa inay sidoo kaleeto saameyn dhanka dhaqaalaha ku noqon doonto haddii ay FIFA go'aansadaan inay ka wareejiyaan in finalka UEFA Champions League lagu qabto dalka Russia. Waxaana finalkaasi ka dhex lahaa magaalada dalkaasi ee Russia, sidoo kaleete garoonka lagu magacaabo Gazprom Arena, waana garoon runtii aad mooday inuu yahay runtii mid fantastic ah, mid caalami, balse iminka xaaladaha jira ay awgeeda fursadaasi laga yaaba inay beerdaro. Sport iyo khayr wanaaganta.